Anoo hadalla aan u fiirsanan kusoo hadlay oo aan prank ahaan iga ahaa oo laakiin khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay. Haddana waxaan rabaa inaan beeniyo videogaas aan maadaama wax jira u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna uu ku yeeshay saameyn, inaan beeniyo.
Sidooda way kala daran yihiin, wayna kala wen yihiin. Inanka Soomaaliyeed ee hadda idiin muuqdo waxa uu sheegay beentii ugu weyneed ee qof bili-aadana abid uu sheego, taasi oo ah in afkiisa uu ku geystay balaaye aan la qiyaasi karin. Muuqaalkiisa waxaan fili inta igu xiran in horay ay u arkeen oo halkan aan ku baahiyey markii u horreysay ee xaaladaasi uu ka hadlayay. Waxa uu sheegay aabo Soomaaliyeed oo gabadhiisa galmo xaaraan ah la sameynayo, isla markaasina carruur ka dhalay. Waxa uu sheegay inay u sixiran tahay, weliba uu sii raaciyey dad badan oo arrintiisa soo farageliyeyna in intuu sixiray iyagana ma taqaannaa uu dhaadhiciyey qabriga. Arrimahaasi oo dhan baan insha Allah dul istaagi doonaa oo inankan uu horay uga hadlay iyo hadda xaalku halka uu marayo. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabteena la wadaaga. Wiilkan waxaa la yidhaha Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Waamo yuu kusoo galaa TikToka. Maalinkan halkan kula wadaagayay waxa uu sheegay in uu jiro aabbo Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, Kismaayo, xaafadda dalxiiska. Waa si isaga uu sheegay. Wuxuu dhahay aabbahaasi gabar isaga uu dhalay buu xoog ku haystaa oo carruur ka dhalaa, wayna u sixiran tahay, wax ay kala garanaysana ma laha. Nin wadaade ayaa isku dayey oo arrintaas inuu soo farageliyo oo la hadlay oo yidhi: "Walaalow, arrintan aad samaynayso waa xaaraam, waa khalad, fadlan ka dhowrsanow, iska daa waxan." Ninkii wuxuu sheegay in uu asna sixiray, isla markaasina uu dhintay. Nin kalena oo isagana ka dambeeyey inuu xaar ka cunsiiyey. Isaga markaasi isagoo is ohsiinayo ayaa waxa uu yidhi: "Anigana naftayda ayaan u hurayaa gabadhaasi si ay xornimadeeda ay u hesho." Haddaba maxaa dhacay marka arrintaasi markii ay dhacday oo dadkii xaafaddii deganaa ay la yaabeen, darisba dariskiisii fiiriyey, ciidamadii booliiska ay ku howlgaleen, waxaa lasoo ogaaday arrinta ninkan sameynayo in horta uusan joogin Kismaayo, arrinta uu sheegayn waxba aysan ka jirin. Baaritaankii la bilaabay waxaa lagu soo helay in uu joogo Dhobley, taasi oo la amray in ciidanka halkaas joogay ee booliiska inay inankaasi soo qabtaan, isla markaasina ay keenaan saldhigga Kismaayo, waayo meesha uu dembiga uu ka galay waa Kismaayo iyo dadka ku nool, gaar ahaan dadka ku nool xaafadda dalxiiska. Aabba oo dhan buu u gafay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa u gafay. Isaga oo lasoo jeebeeyey oo la wado ayaa waxa uu sheegay warbixin uu ka hadlay arrintaasi, uu sheegay inaysan waxbaba ka jirin. Hadde muxuu la ooyi marka? Muxuu la ooyi? Viewskii ayaa baryahan meel khaldan galay. Ninba sibuu u doondoonay, ninba sibuu u doondoonay, ninba meel buu ka raadiyey. Inankan wuxuu dhahay: "Aniga views ma raadiyo, waxaygana wax dhab ah oo jira weeye. In aan aabbo Soomaaliyeed aan been ama khalad ka sheegana ma doonayo." Laakiin hadda wuxuu sheegayaa in arrintii uu sameeyey ay ahayd arrin uu ulakac u sameeyey, uu u gafay aabbayaasha Soomaaliyeed, uu u gafay hooyooyinka Soomaaliyeed, uu u gafay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, Kismaayo, weliba xaafadda dalxiiska. Hadda wuxuu marayaa ciqaabtii uu ma taqaannaa uu mutay oo ah dembiga uu geystay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku raadinayay views baan ku raadinayay." Viewskii maalmahan dambe meelo khaldan buu sii gelayaa, ninba sibuu ku raadinayaa. Waxaa ka cabsan markii dambe in la arko qof ilmihiisa asagoo gowracayo soo gelinaya suu views ugu raadiyo. Meelahay maraysa markaad fiiriso waad la yaabaysaa. Waxaad arkaysaa gabar iyo ninkeeda isqaba soo fadhiisanaya social mediaha, isla markaasina ka sheekeynaya sariirta, ninay naag isku tegaya ka sheekeynaya. Iyadu way qaawan tahay, horaadka hore oo dhan bay u qaawan tahay, ninkeeda baa garab fadhiyo. Shacabka Soomaaliyeed, maasha Allah, keep going, horey u soco, horey u soco leh. Meesha la marayo meel sahlan ma aha. Viewskii baryahan dambe meelaha wuxuu sii marayaa aan sahlanayn. Kaba darona haddii uu lacag ka samayn lahaa, maxaa kaaga dhici lahaa? Lacagna kama sameynayo. TikTok ma taqaannaa joogaa, TikTok iyo ma taqaannaa joogaayo, lacagna kama sameynayo.
Haddaba laamaha amniga oo hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen ninkani markii arrintaasi uu sheegay inay dabagal ay ku sameeyeen, isla markaasina sirdoon kala duwan la diray oo baaritaan lagu sameeyey xaafadda uu ka soo sheegay dhacdadan argagaxa leh, isla markaasina lasoo waayey meel ay arrintaasi sal iyo raad ay ku leedahay. Kadibna waxaa baaritaan loo galay ninkaasi sidii lagu heli lahaa, taasi oo suurto gashay in lagu sheegay inuu joogo magaalada Dobley, isla markaasina loo soo gacangeliyey booliska ee iskaashi ka dhexeeya labada boolis. Kadib loo soo gacangeliyey, haddana uu marayo cadaaladda. Waayo waxa uu ku kacay wax sax ah ma ahayn, wax sax ah ma ahayn. Waa dhawid baan waxaan arkayay inamo yar yare oo intay tageen Guraceel, yaa mid baa wuxuu yidhi waxaan gabar baan jeclaa, gabadhii mataqaana i diiday, sun baan u cabay. Isagoo meel intii la seexiyey isbitaal ee muxua qowlada ka daadinayo candhuuf iyo soo ka soo qaadeen muuqaal oo laleeyahay mataqaana Guraceel iyo mataqaana sun ku cabay gabar uu jeclaa. Laamaha amniga markiiba tillaabay qaadeen, waa kii inankii ay soo qabteen malabsade, isla markaana gudaha ay dhigeen. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynaya? Waa see lagu helaa views ama daawasho. Daawashada sideedaba way iman, waa haddii waddadeedii la qaado. Haddii aan waddadeeda la qaadin laakiin ma imanayso. Laakiin markii waddo sax ah loo maro, wallahi way iman khasabba. Daawashadu iyo viewsku waxay u baahan yihiin dadaal, waxay u baahan yihiin aqli, waxay u baahan yihiin maskax, waxay u baahan yihiin in bulshadu waxa ay jeceshahay inaad soo gudbiso. Daawashadu markaas waa iman. Laakiin haddaan is oohiyo oo waxyaabo khaldan aan sheego, waxyaabo been ah oo hadhow kaada imaanaya aad sheegto, adiga ayay kuu daran tahay. Waayo waxan aad samaynayso dad baad ugu gafaysaa, waxan aad samaynayso ummad dhan baad ku rogaysaa, waxan aad samaynayso wax khaldan inuu yahay adiga laftaadu waad og tahay. Saas daraaddeed hadda xaaladiisu ninkaas halkaasay maraysaa. Horeyna waa idinkula wadaagay markii dhacadaas uu soo gudbiyey, aad baan ula yaabay, waad ogeydeen. Waxaan idhi see ku dhici kartaa aabba Soomaaliyeed gabadhiisa isaga dhalay laga soo jaray in uu mataqaana naagaysto oo meel ku haysto, carruurna ka dhalo? Gabadhaasi isaga ma dhaline, waa loo qariyey. Laakiinse arrintaba waxay ahayd been abuur uu inankan isaga intuu aliftay uu iska keensaday bay ahayd, oo uu lahaa bal baalkan ku kala kici baryaha mataqana lagu waashay TikToka ku kala kici uu lahaa bay ahayd. Tiina salkeedi waa la gaarayoo waatan hadda aad arkaysaan inuu iska oynayo, isla markaasina mataqaanaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Muuqaalada kuwan oo kale ah waan idiin soo badin doonaa, laakiin waxaan arkaynaa sida aad uga falcelisan idinka laftiin. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ugu xirantihiin janalka Bidhaan iyo weliba janalka kale ee aniga aan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada.